Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta dhex maray ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise, oo aakhirkii lagu qasbay ciidanka milatarigu gebi ahaanba inay isaga baxaan saldhigyadooda. Beesha Ciise oo markii ugu horreysay guul la yaab leh ka soo hoysay dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ay isku wajahayeen iyaga iyo milatariga, kadib markii maanta u gacan galeen gaadiid iyo sidoo kale hub xooggan oo ay lahaayeen ciidanka milatariga oo dagaal culus kadib ay gacanta ku dhigeen. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka xooggan, qorshahooduna uu yahay in maalmaha soo socda ay la wareegaan magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac. Waxa uu si gaara uga dalbaday dhinacyada dagaalka qaybta ka ah ee dhinaciisa hogaaminaya inaysan marnaba ka gamban inay xaqiiqda wajahaan, taasi oo ah inay iska xoreeyaan duulaanka lagu soo qaaday. Dhinaca kale, milatariga Somaliland ayaa sheegay inay si adag ula dagaalamayaan beelaha doonaya inay ciidanka milatariga weerar cad ku qaadaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan dad maxaabiisa oo beesha Ciise ee gacanta ugu jira, sidaas daraaddeedna ay si qasab ah oo xooga ay uga soo furi doonaan. Waxaa aad u hakaday oo hakad gala sidoo kale arrintii ku saabsaneed maxaabiistii layswadaarsanayey oo dhinacyada colaadda ka dhexaysa ee galbeedka iyo bariga maalmihii ugu dambeeyey halkaasi qorshahooda uu ka socday ayaa gebi ahaan istaagay maanta markii xiisadu ay sii kacday. Fadlan arrimahaas ayaan ka hadli doonaaye, subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda galbeedka iyo bariga ayaa maantay mar kale gogosha ku kala dareeray markii beesha Ciise gebi ahaanba ay ka hakan weysay saldhigyo ay lahaayeen ciidanka milatariga oo aakhirkiina halkaasi ay ka soo saareen, iyagoo guuldaradii ugu weyneed maanta u xambaariyey ciidanka milatariga. Ciidanka milatariga ayaa maanta loo geystay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, waxaana sidoo kale laga qaatay qaar ka mid a gaadiidka ay ku dagaalamayeen, kuwaasoo guud ahaanba u gacan galay intooda badan beelaha. Maantaya waxa ay markii ugu horreysay ciidanka milatariga si toosa u weeraray saldhigyadooda ciidanka beesha Ciise, xilli maalmihii ugu dambeeyey weerarada culus ee ka imaanaya milatarigu ay ahaayeen kuwa had iyo jeerle ay difaac uga jireen kooxahani la dagaalamaya, balse maanta arrinta ayaa si kale isku beddeshay. Ciidanka oon si weyn uga foojignayn subaxnimadii hore aan filayn in weerar noocaasi lagu qaadi karo ayaa markii ugu horreysay lagu soo qaaday, waxaana ku dhowaad ilaa iyo afar gaadiida oo nooca dagaalka u gacan galeen ciidanka beesha. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo la hadlay qaar ka mid ah dadka horjoogayaasha ee hogaaminayay ciidamadiisa iyo kooxdiisa, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dagaalka loogu jira maanta uu yahay sidii lagu gaari lahay magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo sidoo kale Saylac, halkaasna maalmaha soo socda ay gaari doonaan si nabadana ay halkaasi ku tegi doonaan. Waxaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadalka sheegayay ahaa in iyagu si gaar ah ay deegaanka ay jiradada igu afduubeen oo ay gacanta ku hayaan, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax dada oo u afduuban beeshiisa, oo xilliga kan ciidanka milatarigu hawsha ay sheegayaan ay tahay dana gaara oo ay doonayaan inay ka fuliyaan deegaanada ay beeshu degto. Sida kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro inuu qaato go'aanka madambeysa, kaasoo gebi ahaanba ah in lagu weeraro saldhigyada ugaasyada iyo sidoo kale saldhigyadooda ay ciidamadoodu ku sugan yihiin, taasna ay tahay dagaal bareer ah uuna ku doonayo inuu mar kale sii adkeeyo xaaladda nabadgelyada ee muddooyinka ugu dambeeyey rajada ay ka qabeen qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka oo isku dayaya labada ugaas ee beesha Ciise iyo Gudabiirsi in la isu keeno. Haddaba dadka dhintay ku dhowaad waxaa la xaqiijiye maanta inay kor u dhaafayeen ilaa shan qofood, 15 qofood oo kalena ay dhaawacyo culusi ka soo gaareen. Dhammaan waxaa la sheegay inay isugu jiraan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil, oo isagoo ku sugnaa magaalada Boorama xilliga howlgalka uu dhacayay, ayaa caawa makhribnimadii ka ruuqaansaday isaga iyo ciidan ay hogaaminayaan magaalada Boorama si ay u gaaraan furumaha hore ciidamada ka soo laabtay ee dib ugu soo laabtay xeryahooda ay muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaayeen. Waxaa muuqataa in duulaanka galbeedka iyo bariga Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey sida adag ay u wajahayeen ciidanka milatarigu waa isbeddel weyne ku yimid. Waxay ciidanka milatarigu bilaabeen inay dib u gurasho ka sameeyaan qaar ka mid a saldhigyadii iyo xarumihii maalmihii ugu dambeeyey ay la wareegeen. Sidoo kale waxaa caqabad weyne ku imaatay maxaabiistii la isdhaafsanaya, kuwaasoo qaarkood ay hore u sii daayeen beesha Ciise, sidoo kalena laga filayey beelaha kale ee Gudabiirsi iyo ciidanka milatariguba inay dhammaan sii daayaan maxaabiista.
Markii la sheegay inaysan marnaba suurtagal hayn in maxaabiista laga soo qabta dhinacyadan la horgeeya sharciga, maadaama iyaguba ay askar kale iyo dad kale oo haldoor ah oo hormuud u ah ciidanka milatariga iyo qeybaha kale ee maamulkaba ay gacanta u galeen. Waxaana lagu dhammaystay aakhirkii shirarka ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaalooyinka Boorama iyo Saylac iyo sidoo kale Hargeysa intaba in laga shaqeeyo in la isku bedelo maxaabiista si nabadana ay dib ugu wareegaan qolo walba inta laga hayo. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli ay cabsida laga qabo in waxyeelo loo geysto maxaabiista ay aada u sara kacday, warar kalena ayba sheegayeen in qaar ka mid a maxaabiista beelaha ay ka hayeen ciidanka milatarigu ay qaarkood dhinteen kadib markay isku dayeen inay si xooga uga fakadaan xarumaha ay ku sugnaayeen. Xilliyada ugu dambeeyey dagaalada ka dhacaya galbeedka iyo bariga inta badan waxay ku salaysnaayeen sidii loo weerin lahay goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha sida weyn u abaabulaya xiisada colaadeed ee muddada ka dhammaa weysay deegaanadaas. Dhinaca kale, marka la eego dhinaca maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari, ayaa iyana waxaa weli ka taagan xiisadii u dhexaysay maalmihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Halka lagu magacaabo Gumays ayaa waxaa ka jira weli abaabul xoogan oo dhinaca ay ka wadaan Cabdimadoobe oo ka socda dhinaca Waqooyi Bari iyo sidoo kale Mahad Cabaashe oo isna hogaaminaya ciidanka milatariga Somaliland. Waxaa weli aada u soo sarakacaysa xiisadda cabsida iyo colaadda ku salaysan ee ka jirta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka aloosneed, taas oo cabsi weyn iyo walaac ku abuurtay bulshada. Caawa kadib dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay, waxaa soconaya dadaalo kama dambaysa oo odayaasha dhaqanku ay ka wadaan gudaha magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Saylac, Lughaya, Berbera iyo sidoo kale Jigjiga. Waxayna guud ahaantood odayaashaasi ay ka shaqaynayaan sidii mar uun ay colaadda u istaagi lahayd. Markaan aadno dhinacaas iyo gobolka Soomaalida ay degto ee City, waxaa ka jira halkaa lagu magacaabo Buurgadiid iyo Qoor Burcad. Maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka jiray waxaa bilowday waan waan ee odayaasha dhaqanku isku dayayaan iyo maamulka ismaamulka Soomaaliduba inay arrintaasi door weyn ka ciyaaraan sidii guud ahaanba colaadaasi loo jooji lahay, dadka deegaankana looga dhaadhici lahay inay nabad ku wada noolaadaan. Balse xiisadda halkaasi ka jirta ayaa ah mid salka ku haysa hadba isbedelada ka dhacaya waqooyiga iyo bariga Somaliland. Dhanka kale, waxaa sare u kacday oo dib u soo noolaanaysa xiisadii u dhexaysay xuduudda ay wadaagaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, xilli ay wararka qaar ay soo tarayaan in ay u muuqato colaadda ka taagan galbeedka iyo bariga ee aan weli la xakameynin inay suurtagal tahay siday ugu fiday dhinaca ismaamulka Soomaalida inay ugu fido dhinaca Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaan weli ka fariisan kana quusan in arrinta galbeedka iyo bariga la dejiyo si guud ahaanba aysan waxyeelada ka dhalanaysa ay u gaarin dadka kale ee deriska la ah maamulka Somaliland. Waxa uu ka codsaday odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale ganacsatada iyo dadka culimaa udiinka ee dhallinyarada inay door nabadeed ay ka qaataan sidii xiisadda deegaanka u istaagi lahayd, dadku mar kale ay nabadooda u wada heli lahaayeen, ciidanka booliisku u qabsan lahaayeen howshii qaran, ayna uga joogsan lahaayeen beelaha dhexdooda ay ku dhimanayaan. Sidoo kale ugu dambeyntii wuxuu ka codsaday dhinacyada iyo ugaasyada la dagaalamaya ciidanka milatariga inay gebi ahaan arrintaasi ka istaagaan oo aysan iyaga colaadda ka dhexaysa u soo wareejin iyaga iyo ciidanka milatariga, maadaama arrintaasi ay tahay wax aada looga xumaado. Dhinaca kale, ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirso iyaguna hadalladii ugu dambeeye sheega waxay sheegeen inay hadda wixii ka dambeeya ay doonayaan inay isdifaacaan, ayna ka shaqeeyaan inaan saldhigyadooda iyo xarumahooda marnaba aysan suurtogelin inaan ciidan ayaga ahayn ay ka taliso. Xiisadda ayaa u muuqata mid mar kale sii labalixaadsan karta xilli ciidanka milatarigu weli ay ku howlan yihiin inay gaaraan deegaano cusub oo maalmihii ugu dambeeyey ee beeluhu ku dagaalamayeen. Dhowaanayay ahayd markii ciidanka milatariga Somaliland oo doonaya inay u gudbaan xadka ay la wadaagaan ismaamulka Soomaalida, xilli laga dalbaday inay jihadooda ka yimaadaan, ay gebi ahaanba dhaafi waayeen halka lagu magacaabo Ayshaca oo si adag looga soo horjeestay, beesha Ciisena ay gebi ahaanba u diiday ciidanka militarigu halkaas inay dhaafaan. Taasina waxay door weyn kasii qaadatay colaadda inay sii socoto, xiisaddu sii xoogaysato, dadka deegaankuna ay si weyn weli u dareemayaan saameynteeda. Weli colaadda way taagan tahay, waanwaantuna waa socotaa, ugaasyaduna weli way dhaaranayaan, dowladduna weli fariimo nabadeed ayay diraysaa. Warbixin ayaan ka samayn doonaa soo socda. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal.